الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، كما قال عليه الصلاة والسلام. Ikhwaanii, waxaan halka kan maaragtay aan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan ee cajaa'ibta leh ee wakhtiga muta'akhirka ahee dambeeya ee diyaaradda hoosteeda laigu soo dhoweeyey ilaa hadda halkan aniga iyo jamacadii la socotay, dhammaan mashaa'ikhda iyo culummada iyo ru'asaa almu'asasaat, mu'asasat Ansaar Asunna, mu'asasat Alhuda, mu'asasat Alixsaan, iyo dhammaan maaragtay mashaa'ikhda waddanka kulligood, biduun iyadoo aan haddeen magaca laga tegaynin, iyo xildhibaanada sharafta leh ee saacaddan, iyo ra'iis almajlis alaclaa, majlis alaclaa oo ra'iiskii iyo naa'ibkiisii, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, iyo culummada iyo ardada iyo ma garanaysaa macallimiinta halkan ee soo dhoweynteenna u yimid. Allah barakeeyo. Idinkaa afka ku dhuftay oo sheegay waxaan wax Ilaahay ka socdo weeye. Haddii uun in barake iyo khayrna ay jirto, waxa ay maaragtay uun farac ka tahay dadaalkii waalidkeenna raxmatullah calayhi Asheekh Cali Suufi, oo Ilaahay khayr ha siiye akhuuna Aljaranaal Cabdirazaaq wa mu'asasatuhu ay ku maamuseen, ay ku sharfeen bismihi musaabaqadan weyn ee caalamkao dhan ay ka soo qaybgeli doonaan, qiraa'aat asabc, ma garanaysaa, sii socon doonta ila alqiraa'aat alcashr. Marka yacni dadaalkiisii iyo juhuuddiisii iyo tadxiyadii iyo huritaankii, waxaan hadalladiisii aan ka hayaa uu odhan jiray markay ku yaraadeen dadkii muqbiliinta ahaa ee fannigan rabay ama tajwiidkii uu dadka uga maaran waaye oo ay qaadan waayeen, wuxuu odhan jiray sheekhuna, saad la socotaan, raxmatullahi calayhi, callaamu ahaa fi kulli alfunuun. Wuxuu odhan jiray hadday maqlaan, weligiis isagu sheekh isma odhanin, hadday maqlaan buu odhan jiray Cali Suufi baa yaa halka kan darsi tafsiira ama xadiida ku bilaabay, masaajidka waa lasoo buuxin lahaa. Haddana waxaan laanahay buu leeyahay dhowr qof oo maaragtay oo sabirto oo fannigan qaada oo markuu ardada uu ku taxriidinayo oo ku boorinayo. Laakiin Ilaahay maanta wuxuuna tusay bifadli illaahi tacaala in heer ay gaartay, yacni juhuudda iyo dadaalka uu Ilaahay aqbalay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashaariq alard wa maghaaribiha musaabaqa isagii lagu magacaabay aynu ka soo wada qayb galno.
Takbiir.
Allahu akbar. Dalika fadlullahi weeye in sha Allahu tacaala. Fadligaa iyo wanaaggaas baanan Ilaahay ka rajaynaynaa aakhire inuu nagu siiyo, lianna adduunyada iyo iftiinkan iyo ma garanaysaa iyo nalalkan iyo kaameerooyinka iyo filmadan la iska duubayo war kalaa ka dambeeya oo Ilaahay hortiisa la tegayo. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwa mukhlisiina oo Ilaahay dartiisa camalkaa ay samaynayaan ee Qur'aanka ah ee cadamadiisa iyo weynaantiisa u taagan. Ilaahay ha naga dhigo kuwa mukhlisiina oo Ilaahay dartiisa subxaana wa tacaala u sameeya, Ilaahayna uu ka aqbalo, Qur'aankana shafiica inoo noqdo, shafiic inoo noqdo biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya, idinku sii dheerayn maayo, inkastoo qiirada iyo ma garanaysaa ay keeni karto in hadalka lasii dheereeyo, oo aman isriba waxaa ku fiicnaan lahayd in halkan inta sijaayado la dhigo in laba ragco qiyaamana lagu darsado, ya ayaaba iska fiicnaan lahayd mindhaa. Marka in sha Allah tacaala Allah naga aqbalo biidni illahi tacaala, Allah idinka wada aqbalo kulligiina. Aad baan idinku mahadinayaa dhammaantiisaad u dhantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Musaabaqada Mandheera ayaan ku hormaraynaa in sha Allahu tacaala, nagala soo wada qaybgala biidni illah. Musaabaqad Sheekh Cali Suufi baa iyadana taariikh 20 soo maaha bilaabanaysa. Yaanan iloobine, inkastoo mana uuso iloobine, waxaa laga yaabaa inuu waxa inoo soo socda sow Sheekh Macsaraawi iman maayo, shaykhu mashaa'ikhi alquraa oo Sheekh Macsaraawi ayaa isaguna musaabaqadaas ka soo qaybgelaya. Oo haddii sheekha meeshuu joogo aniga wax madax la iiga dhigayba garan maayo, laakiin kolleyba waa yani marka waxa weeye waa shaykhu almaqaari almasriya.
Saabiqan buu ayay dhahaan, laakiin wuuba iska yahayba. Marka waxaa weeye sheekhaasna waa imanaya, mashaayikh kaloo waaweynna waa imanayaan, Sheekh Waliid Almanaysi. Marka aad iyo aad arrin loogu farxay baa ummaddeennii ka socota oo ah qur'aankii iyo qiraa'aadkiisii in lagu tartamayo. Halkaa waxay tusinaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan il raxmad leh uu ku eegay. Ilaah hana waafajiya, Allah naga aqbalo dembigeenna, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Allahuma اغfir lana dunuubana inaka anta alghafuur raxiim. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين. بارك اللهم في الحاضرين. اللهم بارك في هؤلاء الحاضرين وبارك لهم ذويهم وأهليهم يا رب العالمين. وبارك اللهم في هذا البلد. اللهم بارك هذا البلد يا رب العالمين. اللهم ثبت أمنه واستقراره. اللهم ثبت أمنه واستقراره يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. واهد أهل هذه البلد كلهم جميعا للإسلام واجعلهم يا رب العالمين مسلمين. اللهم إن جنتك لا تضيق على خلقك، فاهد جميع خلقك إليك يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت العز الأكرم. اللهم اشف كل مريض من المسلمين ومريضة. اغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين. جزاكم الله.